قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
Number 2, waxaan ururinayaa resourceska iyo referenceska, inteen ka heli karaa. Number 3, waan kala qaybinayaa cutub 1, cutub 2, cutub 3. Number 4, literature review. Literature review muxuu ka koobi karaa? Kow waa furfurashada, maxaan ku bilaabanaya. Number 2, ahamiyadda uu leeyahay, why is it important inaan waxaan wax ka qoro. Number 3, sababaha aan u doortay maxay tahay, why aniga aan u doortay. Number ka kale, yaa kaaga horreeyey, hore ma loo qoray, daraasaat asaabiqa. Numberka kale, maxaad soo kordhinaysaa adiga maxaa ku dari lahayd? Ilan horaa loo qoray soo maa, adiga kaaga inaad qortid maxaa keenay? Ma fahamtay? Pointiyadaa weeye. Marka inta waa soo ururiyo un keliya. Qaybta kale marka gudagalka qoraalka wey, qoraalkii baa bilaabanaya. Ilaan waxaad mawduuc baad haysataa, meesha wax ka qorayd waa haysataa, wuu ku kala qaybsan yahay. Marka waa marka loo baahan yahay pointiga muhiimka waa kan. Marka waa marka loo baahan yahay luqadee wax ku qoraysaa. Kow, Norweji, Danish, Somali, af Carabi, English. Luqadaada waa inay xoog badan tahay. Luqad aad balac balac ku tahay waxaa ku qorin. Nooshkaaga haddii keygo kale uu yahay oo gatesbrok uu yahay, iska ilaali. Oo shaaha iyo markii aad xanaaqdid xoogaa laba kelmadood shaaha isii iyo waxbaan bastiilaysanaa, inta hadduu ka ogyahay waxaa ku qorin. Ummaddana ha ku wacdinin, waxaa laga aayad khaldan inaad sheegtay. Laakiin maxaa sheegaysaa in danahaaga isaga dhammayso, luuqluuqyada markaad maraysid iyo baska iyo tagsiga iyo isaga hadal, iska jabso. Waana kan Soomaalida 99% ay la soo shir tagaan. Luqadaada marka waa inay noqoto markaad khudbadaynaysid iyo markaad dad badan hor fadhidid iyo markaad kaligaa tahay iyo markaad qalinka iskor saartid, luqadaada waa inay xoog badan tahay. Bimacnaa waxa aad rabtid waa inaad sheegan kartaa. Maantana haddaa yaay meenarta aa ku waalatid, waxba ma qabanayso. Maantana lagu sharxo, waa inaad luqadda kaga bogan kartaa. Waxa aad rabtid waa inaad sheegan kartaa. Mathalan af Soomaaligaaga waa tacbaan, iska daa. Carabigaaga xoog badan ku qor, nooshkaaga xoog badan wax ku qor, Englishkaaga xoog badan. Ha isku dayin nin kale hadalkiisa inaad intaad ku soo warwareegtid aad soo kala goysid ood keentid, iska ilaali. Kaaga qoro. Dadkuna marka isku mid maaha. Ninka markuu yahay nin literatureka yaqaan, suugaanta yaqaan, ama adiib luqada carabiga lagu dhaho, luqadiisa aad bay u xoog badanta. Waxaad moodaa inuu gabiyo markuu hadal qoray. Prose iyo waxaa jira nathri iyo shicir baa jira, inuu gabiyaad moodaa hadalkiisu isu saaray. Ninna waxa hadalkiisu waa tacbaan, Bakistani carabi ku hadlayaad moodaa. Midna waxaad arkaysaa inuu dugsi isagoo nin weyn oo professor ama dugsi hoose nin dhigto kale u hadlaya. Nin isku mid maaha dadka. Marka qoraalka waa mawhibe Ilaahay bixiya. Af Soomaaligan adoo ku hadlaya oo si doonta u sheegi kara, hadda haddii lagu yidhahdo warqad yar qor, waxaa arkaysaa hadalkuu hore u sheegay, kan dambuu isku celinaya, kan afraad isku celinaya. Taa horta waa muhiim. Maxaa ugu muhiimsan marka gudagalka qoraalka? Dash dash baan ku qoray, luqadaa muhiima ko. Number 2, waxaa muhiima idilaacaaga waa inuu ballaaran yahay, bimacnaa aqrintaada qof aad wax u aqriya inaad tahay. Aad waa inaad wax u aqrisaa. Waxaan mawduucan aad ka qoraysa kutub badan waa inaad dul martaa. Waxaa laga yaabaa adoo isu moodo inaad tahay nin khatar ah wax cusub keenay, nin hore wuxuu kusoo daalay inaad keentid, wax cusub maadan keenin. Mawduucaas waa mawduuc muhiim. Intaad qoraysid marka ammaantana iska daa, ha is ammaanin, ha isla yaabin, cajab ha isgelin, dad kalena ha caayin, aflagaadada iska ilaali. Afkaaga ama qoraalkaaga waa inuu noqdo objectivity, mawduuca lagu dira ha ka bixin. Adoo khamrada ka hadlaya qamaarka ha aadin, ilaa inaad leedahay mooyaane xiriir baa ka dhexeeya. Adoo dhulka ka hadlaya cirka ha aadin. Bimacnaa waa maxay? Istidraad baa lagu magacaaba luqada carabiga. Istidraadka iska daa, oo ah deviation, meeshu English ku dhaho, mawduuc ka baxa iska daa, ha ka bixin. Walidaalika macno ma samaynaysa adoo muxaadaro xataa jeedinaya, topiga lagu diray topigaan in haddaa ka hayso dadku markii waa wareerayaan, mana soo koobi kartid, waqtigeenu xadidan yahay.
Buugga marka la qorayana meel kale waa inaadan aadin, istidraadka ma fiican haddaadan sheekeynin. Dabcan waa shuruudda ugu muhiimsan wey oo objectivity-ga lagu magacaabo. Waxaan kaloo niri ikhlaaska iyo tajarud can hawa, labada masalo hadda isku midka ahayd oo kale, tani muhiim wey markaad qoraysid. Walidaalika ammaanta saa isaga ilaalisid, waa inaad dhahdaa maalan wayabduu, waxaa muuqda, wayumkin an yudaaf, waxaa suurtagala in lagu dara, wayumkin an yudaaf, wayumkin an yuqaal, in la dhaho. Waa inaad dhihin qultu, waa inaadan dhihin ilaa allahuma inaa xukminaysid mooyaane in sheekha isuba sida culummadu waaweyn oo kale waa arrin gaara. Waa inaadan dhihin aquulu, waa inaadan dhihin. Iska ilaali arrimahaas. Maxaad kaloo iska ilaalinaysaa? Iska ilaali markaad qoraysid qof inaadan hada almalcuun lacanahu Allah, waa inaadan dhihin. Iska ilaali hadalladaas waaweyn ama almubtadic alfulani, howlahaas iska ilaali. Waa inaad dhahdo mathalan almas'ala hadi waa bidca, masaladan kufri bay keeni kartaa, khatarteeday leedahay, hadalkaa waxaa ka ratimi kara gaalnimo, waa khatar, meelaha ka baxa. Laakiin qofkii masalada ku diidanayd ha kufri siini markiiba, ha kala bixin, jar ha kala degin. Xoogaa aadaab waa inay kaa muuqato, ixtiraam uu kaa muuqdo. Xitaa qofka isdagaalaysaan, qofka aad radinaysid, hadduu sheekh yahay titlekiisa u qor, sheekh fulaan qor. Waa inaadan dhihin the so called sheekh, ninkan sheekha isku sheegay, waa inaadan dhihin. Waa inaad titleka wadda u taqaa waa inaad u qortaa, magaca uu jecel yahay ugu yeer. Walidaalika rasuulka sal alla alay wasalam markii u yimid wuxuu ku yidhi yaa abalwaliid, magaciisa ugu yeeri Mugiira, yaa abalwaliid. Yani waa hadal qurux badan, kunyuu jecel yahay ugu yeer, magaca uu jecel yahay qofka ugu yeer. Marka ixtiraam waa inuu kaa muuqdo, objectivity waa inuu kaa muuqdo. Xitaa marka aad ka hadlaysid mathalan oo aad daraasaadka, waxaan xusuustaa inay dhahayaan mathalan marka yuhuud oo kale laga hadlaya, nin waa radinaysaa noocan ma iyadoo de Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku sheegay waxay yihiin, haddana haddaad ka bilowdid abnaa alqiradati waalkhanaasiir, aad markaa qoraalka ku bilowdid, ninkan aad mas'alada ka niqaashaysid waa kaa ordaya. Ilahi subxaana wa tacala isaga walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi, ha caynina qoladan mushrikiinta ah. Maxaad haddaad caysaan idinkan Ilaahayna caynayaan. Xoogaa marka ila niqaash baa rabtaa, ninkan waxaa rabtaa inaad dacwo ugu yeertid, inaad saxriid baa rabtaa, ha caynin markiiba. Masaa-isha loo baahan yahay sulb almawduuc marka lagu jiro. Nambarka kale wuxuu yahay mawduucu baragraphiska waa inuu yeesho. Baragraafka koowaad markaan kelmadda koowaad aqriyo waa inaan fahmi karo waxa ka dambeeya. Walaalika marka buug 1000 page ka kooban aad rabtid inaad 2 maalmood ku dhamaysid, nin qoraa ah hadduu buugaa qoro, qoraa rasmi hadduu qoray, waqti yar bay kugu qaadanaysa. Maxaa yeele baragraafka markaa bilowdid fekerka waa isqabanaya. Laakiin markii uu ka hadlaya cajiin, hadduu cusbo uu wareego oo haddana ka tago oo xawaaj tago oo ka tago, haddana guri ka hadla, haddana ka tago oo guur ka hadlo, adoo wareeraya. Waa inuu topic isla socdo. Samad iyo laban waa inuusan noqon. Inta waa fahmna sooma mawaadiicda marka tixaan inay noqdaan. Marka sulba mawduuc macnahaas ula jeeda. Idan marka sulba mawduuc intaan ku jirno waa markaan u baahannahay footnoteska inaan sameyn. Footnoteska waxaan nidhi laba choice adaa iskale: inaad markiiba number one hoos ku qortid, number two hoos ku qortid, ama aakhirka number one, number two intaad samey series number ilaa 30, ilaa 50, ilaa 200, aakhirka buugga meesha ugu dambaysaad ku qori kartaa, ama write down kelmadda meesha ku beegma ku qori kartaa, adaa iskale. Haddaba markaan qoraya maxaan ka yeelayaa? Mathalan mas'aladii waxaan ka qaatay Ibn Kathiir. Masaladan markii waan dul maray, see u qorayaa? Koo waxaan hormarinayaa marka ugu horeysa magaciisa aan sheegayo. Koo waxaan leeyahay sheekh baan magaciisa tilmaamayaa, Ibn Kathiir Maxamed Ibn Ismaaciil, magaciisa oo dhamaystiran baa sheegaya, hebel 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 hebel, kunyadaan ku hormaro sooma coma. Markaan dhammaystiro waxaan ku qorayaa taariikhduu dhintay, tuwufiya, wuxuu dhintay taariikhdiisa. Waan ka gudbayaa, markaasaan kitaabka haddana magaciisa qorayaa, waxaan ku qorayaa Albidaaya walnihaaya. Waan dhamaystiray. Kadib waxaan qorayaa safxadii, haddana waxaan qorayaa mujalladiyaan qorayaa. Waa dhameey. Waa in marka ugu horeysa mar labaad baan magaciisa soo celiya Ibn Kathiir. Uma baahni magaciisan inaan qoro, uma baahni goortuu dhintay. Waxaa la Ibn Kathiir page un baa sheegaya. Waa fahmi sooma? Isla markaan ka qaata haddana waxaa le almarjic nafsahu, isla marjici hadalka sidiisa usoo guuriyey, almarjic nafsahu. Waan soo ururiyey, waxbaan ka fahmay, undur baan leeyahay.
Hadalkan kala jarjaray bitasarruf baan ku qoray, waan ka soo hadlay masaladaas. Intaa waa dhamayna soo maa gabagabadii marka gunaanad waan soo gabagabeynaya baxthigii qoraalkii soo gabagabeynaya. Kadib markii aan gabagabada maxay noqon kartaa marka aan u kuurgalnay intaa meel aan soo marnay, waxaa soo baxday sida soo socota. Kow, muqadaraadku inuu khatar yahay. Number 2, si lagaga badbaado in da'yarta Soomaaliyeed shaqooyin loo sameeyo. Number 3, in masaajidda lagu xiro oo ma aragtay tawciyo loo sameeyo. Number 4, in loo sameeyo mu'tamaraad diiniya oo 24-ka saac, in gruubka sidaas oo kale cumro iyo xaj la geeyo, in waalidiintu ay ururiyaan sameeyaan sanduuq lacag oo dadkaa shaqooyin lagu sameyn. Ad waxyaabaad qoraysaa tawsiyaad iyo waxyaabaad qoraysaa. Gabagabada baxdigu saasuu noqonaya markaad dhamaysid kadib. Haddaba meelihii aa wax ka qortay oo dhan referenceski waa inaad ururisaa, meel gaara aad ku sheegtaa, baxdigana waa inaad meel gaara ku sheegtaa. Idan marka maxaan sameynaa? Fahras waxa lagu magaca contentska aakhirka pageka ugu dambeeya yaa kitaab soo qaaday, pageka ugu dambeeya waxaan leeyahay fahras baan ku qorayaa marka oo contentska. Marka waxaan ku qorayaa albaab alawal page 1 ilaa page, baabka labaad page 3 ilaa kada, baabka afaraad. Waa sida aad aragteen oo fahraska loo sameeyo. Taa uma baahna in wax badan marka sameyo. Maxaan samayn karaa? Ama alphabetic order baan u sameynaya, a ba ta tha say u kala horeeyaan, ama waxaan u eegayaa taariikh ahaan ka 200 dhintay iyo kan 300 dhintay waa ii kala horeeyaan. Gabagabada intaa wey. Su-aal haye, waxaa dhan waa nadari, ogaada.
Jazaak Allah khayr. Macnaha inaa qaybta faarisada wax mushkila mise nuqsaan ma keenaysaa haddii aad kitaabka bilowgiisa ku qortid taariikhda mukhallasa?
Faharista waa taa waxay ku xiran tahay hadda manhajka adaa dhihi kara waxba kuma jabna. Kutubta qaarkoodna waxay ku bilaabaan awalka fahraska, kutubta qaarkoodna waxaa lagu qora aakhirka. Waxaan xusuustaa Malaysian universitieska marka PhD da iyo aan qoraynay in nala weydiin jiray inaan hore ku qorno meesha aakhirka lagu qori lahaa. Pageka marka saan loo furo buug waa inuu ku qoray fahraska. Waa system oo Britishna ah ayna aad u raacaan, qasabna waa inu British, laakiin waxay yidhahdeen innagana British man systemkiisa raacnaa, marka la kala furo waa inuu fahraska soo baxo. Qaarna aakhirkay ku sheegeen, labada waa choice, wax mushkilada ma laha, adaa kala dooran kara.
Laakiin hadda ana alfabet haddaa ka dhigaysid oo markaasi baxal baxuur bay noqonaysaa.
Ma waa sahlanta albeedka waxaa laga wadaa mathalan may waxaan ka wadaa kutubta meesha ku soo aroortay.
Mawduuc walba xarafka.
Hadda mathalan kitaabka Ibn Kathiir muxuu ka bilowdaa? Alif, soo ma? Okay, Tabarina muxuu ka bilowdaa? Ta. Ibn Kathiir iyo Ibn Hishaam iyo aliftaan wada gelinaya. Wixii ka bilowda Baghdadi iyo Baaquur ba'daan gelinaya, wixii ta ka bilowda ta baan gelinaya. Sida ugu sahlan wey. Markaad hal mar gelisid computerka unbaa u diraysa, isaga arrange garaynaya, wax problem maaha.
Laakiin qaybta chapterka, laakiin aan leeyahay chapterka waxaas laga hadlayaa, kaasi ayada baab faarisada ma soo gelayso.
May, chapterka waxaad kaga hadlaysaa gabagabada kaga hadlaysaa: aljabter alawal yatanaawalu kada wakada wafihi ثلاثة فصول، الشابتر الباب الثالث فيه أربعة فصول، الباب الرابع فيه خمسة فصول ومبحثان، المبحث الأول كذا، المبحث الثاني، وانت أم كله. هاي تفضل.
Ma fahmin fariska sheegaysa dee alphabet waxaa weeyaan waxaan anaga ku naqaanay literature, yani inaad sheegtid buugta soo qortay.
Literatureka waa kii hore awalkan kusoo sheegnay, fahraska waa gabagabadii. Soo uma baahnid. Mathalan waxaan rabaa inaan buugga ka raadiyo mas'alo gaara, buuggana ma wada aqrinaya, intee ka bilaabaya marka ugu horeysa? Contentska waa in arka sooma, contentska arkay, contents waa inuu number siiyo sooma, numberkan la aadaya. Marna buugga suu u qoran yahay, marna kutubtii aan soo qaatay, marna aayadaha si gaara, marna axaadiida, marna wixii gabay ah, marna magacyada meesha kusoo aroor. Intaasoo faharisa la sameeyaa.
Aniga waxaan u bartay haddii mawduucaad yani kasoo naqasho kale buuggaad qoraysid rabto inaad yani tusmada buugga soo maaha, waa inaad yani say mawduucayaasha isugu xogaan inaad u qortid.
Sax.
Marka ma fahmin marka yani hadda markaad dhehaysa yani alphabetiska inaad alphabetada.
Haa, waa marka daraasaadkan laga hadlaya ayaa waxaa la sameeya tusmada luqada carabiga marka badanaa uu lagu qorayo ama daraasaadka diiniga oo kale. Qaar ba waxay sameeyaan, waxay u eegaan taariikhda qorayaasha, qoraha taariikhdiisa, dadka wax qoray say u kala horreeyeen. Mathalan Maxamed Cabdiwahaab markaa ka qaadatay, Ibn Kathiir yaa horreeyey? Ibn Kathiir baa horreeyey.
Qolaba qolada uu kaatibba kaatibka uu ka horreeyay waan hormarinaya, kan dambana gadaal baan dhigaya, ama waxaan u eegayaa alifbeet. Adiga kugu xiranta, khasab maaha, ama sida baxhiga ugu soo aroora usoo ururinaya. Waxaa fiicnaan lahayd inaad kitaab hore usoo qaadaan ba fiicnaan lahayd, oo aad iyo aad haddii aad hayn lahaydna wuu fiicnaan lahaa. Marka faharisu, marka kutubta diiniga laga hadlayo, marna waa tusmo xambaarsan mawaadiicda, chapters ay u kala horeeyaan, marna bugaagta, marna aayadaha, marna axaadiidta, marna ragga looga hadla buugga, marna gabayada ku soo aroray, marna kutubta waa la kala saaraya, ajnabiga luqada carabiga aan ku qornay iyo kuwa carabiga ku qoran, marna joornaalada, marna articleska. Ha Xisn Muslima fahras ma laha. Xisn Muslima kitaab iska yar wey, fahras badan weyn ma laha. Muxuu yahay kaasu? Alarbaciin ma u sameeyey, laakiin tan muxaqiq ma yahay?
Complete.
May, muxaqiq ma laha. Muxaqiq ma yahay? Muxuu yahay kaasuna?
Gacanta
Muxaqiq ma yahay kaas? Kaasa u dhow. Story of the Prophets.
Wuu sameeyey laakiin
Hadda laba nooc baan ka faa'iidnay buuggan haddaad aragtaan. Ninkan wuxuu sameeyey fahras almawduucaat, mawduuca topiga, tarjamat alimaam النووي page 7, tarjamat ibn daqiiq page 11, مقدمة الإمام النووي page 13, شرح المقدمة 16, الحديث الأول، الحديث الثاني. Nambarada uu sameeyey waxaa lagu magacaabaa fahras الموضوعات. Markuu intaa ka gudbay, intaa dhameeyey, waa ilaa haddana wuxuu u qaybiyey, arag, axaadiisuu u qaybiyey. Marka hal qaybood buu sameeyey, isaga muxaqaq maaha. Kaa waa kan topica baa loo eegaya. Topiga marka laga baxo kadib, haddana maxaad eegaysaa? Wax alla wixii references, wax alla wixii journalist meel baad dhiganaysaa, magazine meel baad dhigaysaa, raggii khibrada lahaa meel baad dhigaysaa, audio wixii ahaa meel baad dhiganaysaa, bugaag wixii ahaa, wixii maktabadda ka soo qaaday, wixii carabi ku qornaa, wixii English ku qornaa waa kala saaraysaa, aakhirka ku sheegaysaa, si qofkii raba inuu moo uu hubiyo waxaan ma sax baa ma khalad baa dib ugu laabto. Hal min su'aal? Kan waa Soomaali baa kii Ingilishka. Dabcan waxaan tirada badan kutubta Ingilishka marka lagu qorayo waxaas lama sameeyo, waxay sameeyaan keliya contentska inta yar arbaciinka ku arkaysaan, wax kale looma baahna. Laakiin baxthi weyn marka la qorayo idinkaa uma baahnidin hadda. Hay.
Jazaak Allah khayr. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xagga in sirtul qowl baa rabta wax walba inaad ka hadasho. Marka in isla mawduucaasi hadal waxaa ka yidhi in Islam Ibnu Taymiya, hadal oo aan ka fogeyn oo kalena waxaa yidhi mithaal Sheekh Bin Baaz mise in culimada hadda loo magaco Maxamed Dedo mise Saalax Fawzani ragaas. Marka xagga daliisha ninkee baa fiican in aad primary secondary ahaan markii loo fiiriyo?
Nacam, waa muhiim, waa su-aasha, waa fahamteen. Sheekh ba sheekha uu ka horreeyey baa hormarinaysaa kow, sheekh ba sheekha uu takhasuska kaga leeyahayna hormarinaysaa. Mathalan sheekhan takhasuskiisa waa fiqi, ninka luqad takhasuskiisana waa luqo. Mas'alada laga hadlaya waa mas'alada mas'ala fiqi wey. Ma waxaan aadayaa kan luqada miyaan ka qaadanaya, ma waxaan leeyahay Ibnu Manduur maa yiri miyaan leeyahay, mise waxaan aadaya Imaam Shaafici? Keen aadaya? Takhasus wey. Walidaalika waad ogtihiin fi lxadiid marka laga hadlayo haddii laba saxaabi ay iskhilaafaan, Abu Hureyre, Caaisha, Abu Hureyre wuxuu rasuulka saasuu sameeyey, Caaishana waxay tiri ma samayn. Culimadu waxay leeyihin mas'aladan ay ka wada hadleen Abu Hureyre, Caaisha, horta waxay isweydiinaynaa ma arrin la xiriirtaa guriga? Guriga hadday la xiriirta yaa la dhegeysanaya?
Caaisha.
Abu Hureyre waxaan leeyahay hawshan hawl ku taal maaha, maxaa le guriga Nabiga sal Alla alayh wasalam Caaisha kaa og. Laakiin ghaswo iyo jihaad baa laga hadlay, masjidka wax ka dhacay. Caaisha waxay tiri waxaa ma dhicin, Abu Hureyre wuxuu yiri wuu dhacay, waxaan way dhaceen. Yaa la qaadanaya? Abu Hureyre. Qof walba takhasus leeyahay. Daaris waay wadaadada markay murmayaan, intuusan wadaadkan murmin horta weydii waxaanu ku murmaya takhasus ma u leeyahay. Hadduusan u lahayn wadaad warka gaabo. Marka haddii shuyuukhda dhan culammada iskhilaaftay, sheekyada hala kala qabto inaad dhahdid, nina takhasus buu leeyahay, nina ma laha. Marka in layska daba hadla maaha, qofka takhasuskiisa in loo daayo.
Walaakin nabiga sal slam muxuu yidhi? Xadiidka muxuu ahaa? Afradukum, ha yaa faraa'idka u yaqaan? Zayd. Aclamukum bilxalaal walxaraam waa kee? Mucaad. Qiraa'ada yaa loo daayay? Yaa ugu cod dheer? Nin walba takhasus leh. Rasuulka sal alay wasalam wuxuu ka hadlay isbalashadayn, wuxuu ka hadlay takhasuska. Field baad adiga ku fiican tahay, hebel field buu ku fiican yahay. Daaris waa culammada markay fatwoonayaan, arag allajna daa'ima markay fatwoonayaan, Cuthaymiin oo kale markay fatwoonayaan raxmatullahi calayhim iyo raggaas oo kale, mathalan mas'ale basiida soo qaada. Waxaa la weydiiyey mas'ale ah: gabadha ma qaadan kartaa dawada lagu joojiyey dhiigga hadday cumro rabto inay aado, xaj inay aado, ama bisha Ramadaan marka lasoo galo cibaado inay gasho? Sheekha yes iyo no ma dhihi kara masalada fiqiga. Waa in horta yidhaahdo dawadan la qaadanaya iyo kaniiniyadan la qaadan horta gabadha ma waxyaalaha kasoo gaaraysa mise maya? Yaa ku ogaan karaa marka? Waanu dhakhtar weydiiyo. Dhakhtarku wuxuu leeyahay how harm it is. Dhakhtarku markuu yidhaha problem ma laha, wax mushkilada ma laha, ma aragtay, ma keenayo madhalaysnimo, ma keenayo warar, ma keenayo caafimaad xumo, ma keenayo, markuu yidhahdo wuxuu leeyahay maadaama la yiri darar ma laha, dhib ma laha, shareecaduna waxaan darar lahayn ay ogolaatay, way bannaantay. Waxaan ka hadalnay masale waxaa la isku qabtay, riba miya mise riba maaha guryaha la qaadanayo. Waa inaanan ku degdegin, aan weydiiyo nin economics ku takhasusay mortgageka la qaadanayo, bangiga, wixii oo dhan markaan fahmo ayaa waxaan leeyahay waxaa ii soo baxay shareecadu inay xalaal tiri ama xaaraan tiri. Ma fahamtay? Takhasusku waa daruuri, laakiin haddii sheekhulkulli uu noqdo, wax kasta uu wadaadka dafo oo madaxa laga saaro, waa laga fiican yahay. That is why hadda mathalan haddii nin i weydiyo yidhaahdo sonkor baan qabaa, sheekhow, soonka maxaan ka yeelaa? Waa inaan dhakhtar weydiiyo dhaho sonkortu waxay kala leedahay darajaad. Numberkee markuu qofku diabetic yahay, numberkee ay adag tahay soonka aan wadi karin? Dhakhtarka markuu ii sheego yidhaha number 1 waa khatar, number 2 way sahlanta, number 3 waa khatar, numberka waa saa, markuu ii sheego ayaa waxaan leeyahay numberkaaga markaan dhakhaatiirta dhegaystay arrinkaaga uu saa yahay, soonka waa lagaa rabaa iyo soonka lagama rabo. Waa fahmna soo ma? Marka waa daaris waa culimmada markay fatwoonayaan rag badan bay waraystaan. Siyaasad markay too kale, mathalan waxaan ka hadlayaa mathalan baarlamaanada ma la geli kara mise lama geli karo? Intaa yes iyo no aana dhihin, waa inaan nimanka siyaasiyiinta la fadhiisto, waa inaan waddanka systemkiisa fahmo, waa inaan maaragtay Danishka markaan joogo kale lawkiisa iyo qaanuunkiisa fahamsana, Norway markaan joogo norsk lov waa inaan fahamsana. Markaan daraaseeyo maxaa ka iman kara inaan dhaho arrintan waa xalaal, arrintan waa xaaraan. Laakiin waxyaabaha maxaa keena wadaadada fatwada inay iskhilaafto? Microfonka lii dhiibay anoo meesha fadhiya, anoon baaris gaara samayn, dadna aanan soo weydiin ba waxaa le xaaraam. Mu'tamar kala imanaya xalaal. Kadibna hal cajalad baa lagu soo duubay, odayga Cali ahaa isburinaya, arka shalan xalaal biyo maantan xaaraam. Because marka hore aan degdegay. Waa inaan dhaho mawduucan waxaan u baahanahay dadka takhasus kale, waa inaan soo weydiiyo. This is the research.
Marka ijtihaad bay noqonaysaa.
Ijtihaadku waa labo: ijtihaad mutlaq, ijtihaad muqayad. Ijtihaad mutlaqa waqtigiisa hadda ma jiro qof ah, laakiin ijtihaadka waa baariso hadda baxthi unbaa furay. Ijtihaad waqtigiisa maaha, ijtihaadka baabkiisa wuu furay, laakiin qof maanta mujtahid la dhihi kara waa hadduu jiro waa hal iyo labo, laakiin waa baaris, baaxith wey.
Marka jawaabtu la yimaado xuja ma noqonaysaa marka?
Jawaabtaas hadday wax ku salaysan tahay oo unta baara afarta geef uu ka sameeyo, mulzim bay ku noqonaysaa. Mulzam, qofka mulzam buu ku yahay, waa inuu qaato, ilaa maxaa culamadu u daalinaya? Way fahamteen masalada? Marka takhasus yaa ka qaadanaya? Marka yaan hormarinaya? Waxaan hormarinayaa takhasuska iskale. Hadda mathalan mas'ala laga hadlaya, maasuuniya laga hadlaya ama dimuqraadiya laga hadlaya. Masaladaasna waxaa leeyahay Bin Cuthaymiin baa wuxuu yidhi Bin Baaz. Bin Cuthaymiin siyaasiyiin ma ahayn. Bin Baaz mawaadiicdaana ma yaqaan. Waxaa xustaa xaramkeeda la joogo oo meesha fadhiya sheekhoo la weydiiyo, la yidhi maasuuniyada ka waran? Wuxuu yidhi hawshan hawl aniga ii taalmaha, ma aqaan, weydiiya dadka kale. Yani waxaan ka wadaa Freemasons waa arrimo intellectual ku salaysan oo fakar ku salaysan, rag baa ku takhasus, ha loo daayo. Laakiin markay fiqi gaarto, sheekhu waa baxr. That is why ninka aad weydiinayso horta waxaan ma takhasuskiisa mise maaha, horta ogow. Wadaad walba inaad wax iska weydiisid maa waxaad keenay wadaadadu inay isku wareeraan. Arrin kale oo loo baahan waa maxay? Waxay dhahaan culammadu qaacidada usuuliga, waxay dhahaan alxukmu cala shayi farcun can tasawurihi. Intaanan waxa xukmin waa inaan picture ka haysto.
Ma fahamteen? Waa inaan picture haysa. Hadda mathalan haddii waana waxaa dhaca wadaad Africa ka yimid marka inta la keeno oo masaa-isha Yurub la weydiiyo, qaarkood way la yaabaan, maxaa yeele maba fahamsanaa ninkan waxaasay u socdaan. Marka su-aalaha idinka ha ku xadina, marka ka daaya, maxaa ninkan pictureka dhan ma fahamsana. Waxaan xusuustaa hadda ka hor Iqra qanaadkaa baa la socday, anoo daawanaya sheekh Masri Azhara oo Masar joogaa la wareysanaya. Marka su-aala la weydiinaya, naag baa waxay, nin baa wuxuu yidhi islaanteedii guriga iga soo saartay, booliis bay la hadashay. Marka waxaa la yidhi 50 kilomitr haddaad soo dhawaatay waa lagu xirayaa. Dabcan sheekha ma fahamsana systemka uu ku dhisan yahay Faransa laga weydiinaya su-aasha. Sheekha markii wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wadribuuhunna, garaaca, gawda ka suray, see guriga lagaga saari karaa? Ninkan intuusan garaacin 50 kilomitr maba soo dhawaan karaa la yidhi, ma soo dhawaan karo. Yacni wuxuu ka dhacsan yahay systemka meesha ka jiru ka dhacsan yahay. Isaga waxaa ka gardara ninka weydiinaya. Daaris waa su-aalaha laga soo dibood gareeyo oo inta sheekh Soomaaliya jooga la weydiiyo la yidhaha guri waa la gadan karaa masalada iyada. Inta markaan joogna waxaan ogaanay ka Norway markaan ka hadla Norsk Lov, marka dib loo laabto nin guri la-aan joogi kara malaha, meel buu degayaa, meeluu heli xukuumada ku leeyahay, ilaa hadda xadda daruura ma gaarin. Haddaa sheekh Sacuudiga ku xadidaa tiraahd daruuray noqoto kira gaduu ku leeyahay guriga, kadib waad la imanaysaa meesha sheekh baa baneeyey, Qardaawi baa baneeyey, le Qardaawi Yurub ma degana. Systemku waa system ka duwan wey. Systemku waa marka inaad fahamtid wey masaa-isha. Macnaheedana maaha marka culamada aan leenahay hawshan shaqa kuma leh inaan cilmigooda wax u dhimayna maaha, culamada noo yihiin, jazaahum Allahu khayra, laakiin picture kama haysto wax. Maanta haddaanan iman lahay mu'tamarkan ungdomka loogu talagalay oo xagga su-aal layga weydiin lahaa, ma fahmi kari lahayn waxa meesha ka jira. Laakiin markaa imid oo dowladii arkay oo dadkii arkay, markaan laabtay information report waa ka bixin karaa. Alxukmu cala shay farcan tasawuri. Waa masaladii marka shumuuliyada aan ka hadlaynay xalay, aan lahayn sidii nimankii intay isku yimid afartii indhoole ee maroodiga, midna khurtuumka ka taabtay, midna dhegta ka taabtay, midna saynta ka taabtay, mid walba wuxuu ka hadlay maroodiga, wuxuu yidhi intaasuu egyahay. Marka qof walbaba inta caqligiisu leegi wax ku saleeya. Marka waa muhiim baxfiga marka la sameynayo iyaa horumarinaysa. Haye, su-aal kale waa gabagabayn lahayn hadday dhamaato. Haye.
Su-aal ku saabsan miya? Ha, laba su-aal baan ku weydiin lahaa. Mid waxaa weeye habka ugu fudud af carabiga ugu baran karo anaga meeshan joogo.
Ayib.
Midda labaad waxaa weeye inaad waxaa la jiray taariikhdaadii cilmiga waxbarashada inaad hal mar noo taagto qaabka berigaad xeerta ahayd ilaa doctora ka soo qaadatay.
Taas waa ka dheere Kafala Magazine si ninkan samaysid kaas ninkaa ka qaado.
Aan maqal.
Iyadoo urursan. Marka waxaan ku hormarayaa su-aashana muhiima, ta kale waa iska dulmar. Waxa ugu muhiimsan waa kow, luqada carabiga marka la baranayo dariiqa waxaa jirta Soomaalida ay isticmaalaan oo aada iyo aad u liidata, waxna laguma barto. Dariiqada waa maxay? Carabi baan baranaya, naxwaa laga bilaabaya. Naxwo gabdhahoo dhan waxaa loo bilaabaya Ajruumi iyo Kawaakib iyo Alfiyo. Kuwaas waxaan idinkugu bishaareynaya ilaa yowm alqiyaama weligin carabi ku hadli maysaan. Macquul ma maxaa la ka waran hadda haddii maalintaad Norway timid ama Denmark ama Sweden timid, haddii lagaaga bilaabi lahaa grammar ka waran? Grammarku waa engineering. Kelmadda waad haysaa meeshaad dhigi lahayd, vocabulary waad haysaa meeshaad dhigi lahayd, sentenceki waa samayn kartaa, laakiin ma verbkaa hormarinaysaa, ma subjectiga dad marinaysaa, ma predicateka hormarinaysaa? Grammarka waa inta. Grammarka marka Soomaalida waxay yidhahdaan nin wax haystaa wax lagu daraa. Horta qofku waa inuu haysto. That is why Malaysia waxaa jiray system oo ay keeneen nimanka Urduniyiinta. Waa ninkan Daawud Cabdo, ninka ay dhahaan wey luga alcarabiya ligayri naatiqiin dadka ugu horreeya ku jira fi lcaalam markii westernka ay tirsanayaan, ay ka hadlayaan, marka caalam carabi la joogo waxdaad fara badanna wuu diyaariyey. Waxaa la sameeyaa kow system. Systemkaana waan la yaabay markaan arkay. Hadda Soomaalida oo kale, nin kastoo Soomaaliya, gabadh kastoo Soomaaliyada, carabigu marka lagu hadlo hadda haddaan wax daldalo waxoo dhan waxaa laga yaaba 50% ninka ugu liito inuu fahmi karo Soomaalida. Dhawaqa Soomaalidana waa dhawaqa Carbeed. Qofka Soomaaliya markuu aqrinayo xaada, khada iyo zada ma dhibto.
Fiixii ninka Malaysiyaanka dhib uu kala kulmo, Amerikaanka dhib uu kala kulmo, Chiniiska iska badaa, isaga kaasi kale uu inkaara yahay, dhib badan baa la kulmo. Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaalida marka wuxuu siiyey xifdin fara badan iyo dhawaqoo u saxsan iyo carabiga noo sahlan iyo kelimad badan af Soomaaliga ku jiro iyo course yar haddii la siiyo, ninka Soomaaliga wuu soo tuuri karaa, way u sahlantahay. Marka maxaa naga maqan? Waxaa naga maqan kow, waa la iska hadlaa horta luqada carabiga. Qofka in la baro inuu hadlo, naxwo la weydiin maayo. Ha kor dhigo, ha godo, ha shida hadduu doono, ha islacnada isaga, dadka ha caayo, ha iska hadla un bas. Carabi tira badan waa inuu daldalay. Marka kelimaadku ay bataan, maaragtay, qofka marka hadda soo galay, dad fara badan waxaa jira Norweji ama Danish ku hadlay, waxay moodaan inay luqad ku hadlayaan, laakiin wuxuudana waa bug, laakiin wuu daldalmaya, kelimado badan buu hayaa. Kelimadaha ha bateen. Marka kelimadaha bataan, 3 bil, 4 bil, kelimadaha aad u bataan, ayaa waxaa lagu leeyahay naxwo gaaban: faacilka intaa la dhigaa, mafcuulka intaa la dhigaa, subjectiga waa kan, verbka waa kan, kan waa la kor dhigaa, kan waa la godaa. Qofki waa gelaya. Marka that is why naxwaha aad arkaysaan Carabta dadka u dhashay intay jaamacadda nala dhiganayeen, ardada nala ahaayeen, waa dadka ugu fahamka xun naxwaha marka la dhaho. Maxaa ninkan wuxuu yaqaan sida loo hadlo, wuu daldalmi karaa, wuu hadli karaa, hadalkiisa mid baa godan, mid baa kor dhigan, waxbaa isdhaadhaafsan, laakiin dantiisuu godan karaa. Naxwaha waxaa loogu talagalay nin luqadda u dhashay ee raba inuu noqdo nin perfect hadalkiisa, si u khudbaday dadka ula hadlo. Ma fahamteen hadalkaas? Marka waxaa loo baahay, waxay dhahaan sida as a child u baro ciyaalka yaroo kale u aragtay, wuu hadlayaa, aniga cuntada iska cunay buu iska dhihayaa, ma aragtay, aniga iyada i dishay buu leeyahay, waxbuu daldalaya, kelmaduu hayaa, dilitaan buu hayaa, aniguu bartay, iyaduu bartay, cuntadii buu bartay. Cabaar markuu joogo wuxuu fahmayaa aniga meesha la dhigo iyo cuntada meesha la dhigo iyo dilidda meesha la dhigo, dishay iyo dilay iyo wixii dhan wuu kala hormarinaya, wuxuu iska imaan automatic. Marka waxaan ka wadaa horta dhagaysigana badiya, hadalkana badiya, inaad dadka la sheekaystaan badiya, naxwaha ka fikerina. Marka cabaar aad wadid, 6 bil aad is arki kartid, wax kasta inaad fahmaysid, waxaad doonta aad sheegi kartid naxwaha, marka bilow. Habkaa qofka ku socda luqada carabiga waa ka daba tegaysa. Waana luqo walba, it's not only applicable inay tahay carabiga, Englishka la mid, Faransiiska la mida, Norwejiga la mida. Wax kastood baranaysid, kelmadaha badi, sentencekaagu ha bato, vocabulary ha bato, kadibna markaa tadbiiqa gal. Waa fahmna soo ma? Waa intaa inta ugu sahlan ee marka laga bilaabo, walilahi alxamd.
Hal su'aal hadduu mawduuca ka baxsan waxaa weeye, nimankan yidhaha Taxriir, maxaa dhihi jiray, xadiis waxay kuleeyihin ma aaminsanin, waa rumaysanahay, laakiin iimaan ma saarayno mise ma ku camal falayno miyaa? Weligii kulley ma fahmin qodobkaas, weligii si fiican ma
Xisbi Taxriir waxaan ku celin lahaa mawsuucada. Qayb waxaa jirta haddaad qoladan baa soo gelisa umalayna daar cilmi, habeen dhan baan ka hadlayna. Waxaa jira lecture hal saac oo mawduucaas kaga hadlayna, laakiin qoladan waxay aaminsan yihiin fekerka lagu magacaabo qur'aaniyiin, inay xadiidka diidan yihiin. Waxay aaminsan yihiin xadiidka inaan la daliishan karin, qur'aan in la daliishan karo. Wax kalena maaha. Waa Ibnu Jawzi wuxuu leeyahay fi Zaadi Almasiir markuu ka hadlayo kitaab ullahi mataat, kitaabka Ilahay meel kasta loo jiidi karaa aayadda. Soomaalka wadaadada markay murmayaan siidiyada isku diraan, kan aayad buu wataa, kan aayad buu wataa, waa isla aayaddii. Laakiin aayadda waxay u baahan tahay tafsiirkeeda in xadiidna la saaro, aqwaal culamaa la saaro, aqwaal asaxaaba la saaro, markaa unbay fariisanaysaa. Xadiidka waxay uga ordayaan baatilkooda soo baxay. Marka waa dad lunsan. Su-aal kale hay.
Taariikhdaada.
Maanta dhan soo lama lahayn baxdiga, maanta dhan baxdiga ana kuntu inaan la dhihin soo lama lahayn hadda. Iyadoo kooban taariikhda, walilahi alxamd, laga bilaabo 13 jir waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala na waafajiyey masaajidda cilmiga.